Dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta ay ka qalin jabiyeen dufcaddii saddexaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka. Ciidamadani ayaa noqonaya ciidamadii ugu horeeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa ay yeelanayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafladda qalinjabinta ciidamadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka, isimada dhaqanka, saraakiil iyo marti sharaf kale. Dhammaan mudanayaashii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamadan soo tababaray, iyagoona siiyey talooyin ku habboon sidii ay ula dhaqmi lahaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waad mahadsantihin. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn ciidamadan quruxda badan ee geesiyaasha ah ee tababarku u soo dhammaaday. Waxaan salaamayaa saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, macallimiintooda iyo xubnaha ciidanka oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa martidan sharafta leh ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadda xidhitaanka tababarka dufcaddii saddexaad, isla markaana ah guutadii koowaad ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Kaargooye. Martidaasoo ka kooban madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waa maalin ku suntan maalin taariikheed. Xalay waxaynu goobjoog u ahayn dhammaystirka iyo soo xidhitaankii shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo guul ku soo dhammaaday, oo guul ku soo dhammaaday. Ma hadda Ilaah bay iska leh. Haddaynu xalay halkaa joognay oo munaasabadda aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab.
Waxaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow ee ma arkayse meesha aad naga daawanaysaan waa Southern Media Corporation. Idaacaddan qof laga leeyahay ma lahan, dadkoo dhan bay u dhexaysaa, qof walbana wakhtigiisa way siinaysaa. Waxaan doonayaa warqad meeshaan ii muuqata inaan sii daayo. Baydhabana waxyar war baa jira, waan eegi doonaa. Warqaddan shalay oo 30-kii ayay soo baxday, Luuliyo 2025-ka. Ciwaankeedu waxaa weeye war-saxaafadeed. Goobta waxaa la yidhi waa Laasacaanood, gobolka Sool. Laakiin warqaddan intaanan u gelin, ma arkayse, waa dhammaystirayo kaadi. Warqaddu waxay leedahay war-saxaafadeedka sida tan: Soo gebagabaynta shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka Khaatumo waa laga guuray, magaca waxaa la qaatay Waqooyi Bari. Laakiin dowladdii Siyaad Barre markay jirtayna, dee Majirtinia gobolka la dhihi jiray, Nugaal iyo Bari marka loo kala qaybiyey, Waqooyi Bari ayaa loo baxshay gobolka Bari, haddaana khaldanayn. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loo bixiyey maamulka. Waayahay, bal aanu daawano. Waxaa caawa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka si rasmi ah loo soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo socday muddo 8 maalmood ah, laguna qabtay marxaladii labaad ee dhammaystirka dowlad goboleedka. War-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi shirkan taariikhiga ah ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali oo ku magac dheer Xoosh, iyadoo ay ka soo qayb galeen 417 ergo oo matalayay bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa la yidhi. Ahey, Cayn xariijinna waa lagu daray. Intii uu shirku socday, ergooyinka beelaha iyo deegaanka waxay si buuxda uga heshiiyeen arrimo sal u ah dhismaha dowlad goboleedka, waxaana si wada jir ah loo ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka cusub oo si rasmi ahaanna loogu magac daray. Waay kow, qodobka ugu horeeya, magaca dowlad goboleedku waa Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labo, caasimadiisuna tahay magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u bogaadisay dadaalada nabadeed, wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada SSC ee horseeday guusha weyn. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: wejiga saddexaad ee geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa maalmaha soo socda, wuxuuna diiradda saari doonaa labadan qodob. Kow, dhismaha hay'adda koowaad oo ah golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka, taasi diiradda la saari doonaa. Labo, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mar haddii lagu dhaho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa iska fahmi kartaa centralism uu u socdaa dalka. Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale u mahadcelinaysaa dhammaan ergooyinka bulshada deegaanka, saamileyda iyo daneeyayaasha taageeray geedi socodka muhiimka ah ee horseedaya nabadda iyo horumarka deegaanadan. Dhammaad. Horta maamulkii Laascaanood waxaa weeye magacaa loo bixiyey, waxaa la yidhi Waqooyi Bari Soomaaliya, waana Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaasi gobol. Gobolladan laakiin Sool qaar waxaa weeye Puntland bay ka tirsanaayeen, qaarna Somaliland sida Caynaba. Sidoo kale Sanaagna qaybna Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay ahayd, yacni beelahana ka dhigayay. Ilaa iyo haddana calamadaasaa ka kala taagan. Togdheerna haddee waa Somaliland ay ka mid tahay inta badan, marka Buuhoodle qayb ka mid ah laga reebo. Buuhoodle qaybna Soomaaliya Etoobiya jirtaa saan ognahay, qaybna degmada Buuhoodle marka la yidhaahdo, qaybna waxaa weeye Isaaqaa degan. Maxaa yeelay degmo haddii lagu dhaho tuulooyinkaa la tiriyaa ku hareeraysan. Qorilugud oo iyaduna sagaashamaadkii degmo la rabay in loo magacaabo oo laga booday, iyaduna waxaa weeye Isaaqaa degan oo ma arkayse macnihii Buuhoodley ka tirsan tahay haddaanan khaldanayn. Marka si kastoy ahaataba maamulkaasi waa lagu dhawaaqay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ka dhab ma ahan. Magaalada Hargeysa marka fadqaladda iyo bugbugta already way ka bilaabatay. Say uga bilaabatay? Waxay uga bilaabatay already dilalka isdaba joog bay noqdeen. Ayaan dhoweyd haddaad ogeydeen in shacab lagu dilay magaalada Hargeysa gudaheeda oo ammaanka badnayd, kuwii dilayna aan la qabanin. Haddana dil kalaa dhacay ayaan dhexdaas ah saacadihii lasoo dhaafay. Xalayna waxa ay soo gaadhay, inkastoo xaqiijin aan u baahan nahay, in dil hadhahadhaa uu ka dhacay. Marka Hargeysa cabsi cabsi baa ka bilaabatay, waa lagu mashquulsan yahay, hawl fara badan baa ku socota. Isagaa le, isagaa le, isagaa le, yah, macnihii buldaanta la qarxinaya isagaa leh, guryaha la gubaya isagaa leh, dadka la qafaalanaya isagaa leh, isagaa laha ka socota. Waa iska fahmi kartaa intaas haddaan ku dhaho. Marka macnihii magaalada Hargeysa waa lagu maqan yahay, saasay tahay. Laakiin Xasan qorshiis waxaa weeye Somaliland inay jirto, balse isaga ay hoos timaado, macnihii dad maqaarsaara uu geysto. Qorshiisu waa sidaas, haddii kale waa la isqarxinayaa wey.